Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha leh hawada naga daawanaysa meel kastoo daafaha dunida aad nagala socotaan, habeen wanaagsan daawadayaal. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeeni dhalinyarada oo ka mid a barnaamijyada toddobaadlaha ah ee ka baxa TV-ga caalamiga ee Saab. Toddobaadkan barnaamijka dhalinyarada ee Saab TV waxaa noogu martaya Cabdiraxiin Sidiiq Cabdilaahi Helo oo ka mid ah dhalinyarada reer Somaliland, islamarkaasna ka tirsan bahda hal abuurka. Toddobaadkan Cabdiraxiin ayaa barnaamijka inoogu marti ah. Waxyaabo badan oo ku tacalluqa hal abuurkiisa iyo maasooyin iyo heeso uu sameeyey ayaynu intuu barnaamijku socdo, haddii Eebba idmo, aynu abwaanku uu inooga warrami doonaa. Cabdiraxiin, kusoo dhawow Saab TV.
Waan dhawahay. Waxaan u mahad celinayaa Daacad iyo howlwadeenada TV-ga Saab.
Cabdiraxiin, waxaad sidaan hore u sheegay aad tahay hal abuur. Intaynaan hal abuurnimada iyo aynaan u gudbin, bal aniga iyo daawadayaashaba waxaad si kooban noogu sharaxdaa sooyaalkaagii nolosha, gaar ahaana dhinacyadii waxbarasho iyo shaqo iyo soo ifbixii hal abuurnimadaadaba xilliga ahayd.
Daacadow, waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa. Ku sinaan 90-meedyadii. Waxaan iskuulka dugsigii hoose dhig ka galay iskuulka Laylaa Naasa Hablood.
Naasa Hablood.
Ama Waraab Salaam si ay kolba dadku u yaqaanaan.
Aada iyo.
8dii sane dugsiga hoose kaasaan dhiginay.
Haye, Waraab Salaam aad dhiganaysa?
Haa. Waxaan ka baxay 2008, 2007, 2008.
Ayaad ka baxday.
Waxaan galay markaa iskuulkii secondarygii 26-ka Juun.
26-ka Juun.
Form one-kii baan ku qaatay. Waxaan galay deetana saddexdii sane ee dugsiga sare ka dhinaa waxaan ku dhamaystay iskuulka la yidhaahdo Gacan Libaax ama Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Madar.
Gacan
2011 waxaan galay markaa jaamacaddii Admas, cilmiga la yidhaha development study. Horta hal abuurnimada lama galo oo sida shaqooyinka kale maaha. Waa mihnad ka duwan shaqooyinka kale.
Waa gartay.
Waa wax ku abuuran qofka biniaadanka ah.
Waa gartay.
Laakiin xilli unbuu isdareemaa ama xilli unbuu isku arkaa. Marka xilli maad isku aragtay, su-aashu weeye. Ilaa 2019, 2009, adigoo anigoo yar iyo anigoo weynba waan isku ararki jiray.
Waad is aragtay.
Laakiin xilligii ugu horeysay dee wax macna wax dee intaan soo saaro Haa.
Aada la shirtigi karto.
2000 iyo waxay ahayd 11, meelaha 11.
Waa isla mar xilligii aad jaamacadda bilowday amba aad secondary ka baxaysay.
Ama secondary-ga sii dhaweynay.
Waan gartay.
Weeyaan.
Waan gartay.
Dee waka.
Cabdiraxiin, kolley ilaa xilligii dugsiga sare aad ka baxsay, jaamacadda aad galaysay, ayaad halabuurnimada si rasmiya aad ay usoo ifbaxday, isla markaasna aad u ogaatay.
Ha.
De waxaa la dhahaa ciil iyo caashaqunbaa horta halabuurnimada kado adiga nuguli, lamana barto lamana galo. Labadaa keebaa kaa keenay?
Hal abuurnimada, Daacada, waxay ku timaadaa saddex wado midkood.
Haye, oon mid afraad lahayn.
Kow, in qofku hidaystay.
Hidaystay oo faamiligiisa iyo ehelkiisa.
Uu qofka hidaystay family ama awowgii ama aabihii ama qof eheliyadiisa ah. Iyo hibo, inuu qofku isku arkayo, inuu qof isku arkayo inuu yahay oon aabihiina gabyin, hooyadiina gabyin, idadiina gabyin, habeertiina gabyin. Wuxuu isku arkay inay tahay. Iyo mid hawlo hawl ku keenay caashaqaasi soo hoosgelaya ama ciilkaasi soo hoosgelaya.
Waa hawl keentaya.
Waa hawlo keentaya qofkii kuu bartay. Wuxuunbay ku xidhan tahay uun dee halabuurnimo farshaxankeeduna, ama qofku ha barto ama qof ha ka hidaysto ama isaguba ha iska watee, kolba siduu ugu dadaala ama uu horumariyo ayuunbay ku xidhan tahay. Hibana kuma xidhna, hawlna kuma xidhna, muxuu ahaaye.
Waa isaga iyo qofka isu bixiyo.
Oo dadaalkiisa iyo sida uu horumariyo aqoonta iyo falsafada uu ku dhisayo, sida uu kolba halkay heerkay taagantahay.
Waan gartay.
Marka taa qofku hawshaana ku keeni karaayo, wuu baran karaa. Wax adag maaha.
Wax adag ma.
Wuu baran karaa, adaa baran karaa.
De horta ummadda ummatu Maxamed waaba ummad gabaydaah marka horeba, oo waxaad ka arkaysaa amaad ka dareemaysaa nebi walba markii lasoo direeyey ummaddaasi wixii ay ku badnayd baa mucjis ahaan loo soo raacinay. Tusaale ahaan, Nebi Muuse sixirka ayaa lasoo raaciyey, oo ummaddaas ahayd ummad sixirka wax ku fahmayso, sixirkeedu yacni uu heer aqooneedka sixirka u leeyihin uu sarreeyey.
Uu sarreeyey.
Deetana sixirkii wax ka duwan haddana cilaaqaad lale marka la keeno waxbuu qofkii ku fahmaya. Tusaale ahaan, adigu markaad ka shaqaynaysid dhismaha oo kale ama aad nijaar tahay, dee waa in tusaalaha inta badan lagugu wacyigelinaya ama wax lagugu sheegaya uu ku tacalluqo Xirfadaadaasoo lagu dhaha jiingada markaad guriga saarto sida ay u dhowdhow tiraahdo oo kale baa markaad shaygaad samaysidna sidaasoo kale uu noqonaya.
wax xirfadaada la xiriira.
Marka adigu jiingadii baad fahmaysaa, laakiin falsafada ka dambaysaa waxa weeye tanna tan lamid tahay oo deeta markii waad qaadanta.
inay tana tan la mid
Qur-aanka waad ka arkay inta tusaalayaal ku jirta ee wax lagugu tusay, lagu leeyahay dadkii beeraha filanaya, lagu leeyahay waar dhulka markuu dhinto roobku siduu u nooleeyo ayaa dadku Markay dhintaana loo nooleynaya.
Ayaan idiin soo nooleyn.
Markaa ninkii beeraha inta badan de yaqaanay ama cilmi si fiican buu fahmay.
Labadii sawir siday u
Isaga sawirkan buu si wanaagsan u garanaya, maskaxdiisa ku abuuray.
Aad iyo aad.
Idna sawirkan baa loogu yar lifaaqay.
Si fahamkii loogu soo dhaweeyo.
Si fahamkii loogu soo dhaweeyo. Ummatu Maxamed baa ahayd ummad gabayda oo waxaa la soo raaciyey hena qur-aanka ka heer sarreeyey gabaygii, oo de waa kuwii lahaa Qurayshtu waxaana gabayna maaha, haddana waa gabay. Marka ummad heer fikirkooga ama habcurintoodu ay aada u sarreysay ba ahayd qur-aanka la soo raacay. Marka waxaad dareemaysaa ama inay 70% inay fahmaan, 30 inay gabayaan. Marka cid ay ka maran tahayba Ma jirto.
ma jirto. Ninkaa gabyana waa ninkaa fahmaya gabayga.
Ninkaan gabyana waa ninkaan fahmaya, hadduu isku dayo keenay.
Ee hadduu isu dayna keenaya.
Waa ummatu Maxamed oo dhan.
Waan gartay.
Waa sababta uu saameyn noogu yeeshay gabaygu. Marka gabay wax lagu marka afar sadar wax lagugu sheegana aad usoo istaagaysa, aad aaminayso waxaan inay wax weyn yihiin. Marka hadal caadi lagugu sheegana aad hore kasii soconayso, waa wax kuga abuuran. Marka saddexdaa mid weeyo. Waxaa gabi jiray aabbo haddaan usoo noqday su-aashii. Marka aabbo baan ka hidaystay.
Aabaad ka hidistay. Marka hidahagoodii waa dhoweyba.
Waxyaaba waa aabba gabi jiray ama hal abuur ahaa.
Aad iyo
Marka waa noocaas bay noqonaysa.
Waa gartay. Waxyaabihii maasidii ugu horreysay ee aad samaysay amba tii ugu horreysay ee aad siri waad la fagaaro tegaysaaye, malaha dee dadka way ku qanci karaan hal abuurnimadaada, amba markii ugu horreysay, xaaladdii ugu horreysay ee kugu sababtay inaad hal abuurnimadaada aada muujiso, maxay ahayd, Cabdiraxiinow?
Wixii ugu horeeyey dee ma xasuusto daacado, oo waa hore heda anigan kula dugsiga dhexeba waan dhiganayay markaan isku arkayay. Laakiin tii aan odhan karo way ugu horreysay in meel la tago ama aan la tegi karayay waxay ahayd tix kooban ka hadlaysay dhaqanka. Inkastoo xagga ku haynin.
Dhaqanka Soomaalida.
Dhaqanka Hadlaysay, haa. Marka wareyskan wareysiga ku xiga waan soo qaadan karna.
Waan gartay. Cabdiraxiin, waxaa jirtay inaad hal abuur aada samaysay hadda maasooyin runtii qaarkood heeso noqdeen oo la qaado, bulshadana ay si weyn ay uga caan yihiin. Maasooyinkaas waxaa ka mid a maaso aad kaga hadashay xaaladda dadka derbi jiifka amba dadka gidaarlanoolka, dhalinyarada iyo dadkaas ah, maasadaasoo aad u qabsatay baraha bulshada. Bal maasadaasi sidee ayay kugu dhalatay?
Maasada waxaan ugu magac daray un horta aan ku maamuusay caruurta ay ka hadlayso, magac kale ma laha.
Waan gartay.
Darbi jiifa la yidhaha.
Derbi jiif.
Waxay ahayd maasadu siday ku timi horta daacada waxaa adag inaad soo gudbiso dareenkiisa qof aydan isku xaalad ku jira. Tusaale ahaan, haddaan nimankaad anigoo ku arkaya turaanturootid aad kuftid, adigu waxaad dareemaysaa nabarka ku soo gaadhay xanuunkiisa, Laakiin anigu markaan ka warramayo wuxuun baan dareemi karaa kolleyba dareenkaa adigu aad dareemaysay mid u dhow ma dareemin. Waan kula damqanaya, laakiin dareenkaaga ma gaarsiin karo.
Waa gartay.
Oo kama warbixin karo sidaad noqotay, adigun baa ka warbixin karaa.
Adun baa ka warbixin kara.
Horta de xaalad adag bay ahayd. Isku dayna waa ahayd. Inaad isku daydo qof dareenkiisa inaad cabirto, weliba aydan isku marxalad ku jirin, adigoo iska faraxsan qof murugeysan dareenkiisa inaad cabirto, adigoo dheregsan qof gaatoonaya dareenkiisa inaad cabirto, dee waa wax adag. Isku day bay ahayd, laakiin muddan la qaatay iyaga laftarkooga oo aan waraystayo, xaggay wax ka cunaano, xaggay wax ka cabaano, xaggay dharka ka helaano, waxyaabahay jecel yihiinoo noloshooda, yani qof waliba himilada iyo hanka iyo waxa uu leeyahay iyo higsiga uu nolosha ka leeyahay oo wixii baan nina isku geegeystay. Runtii dee dareen qof waliba bilaa aadanaba taabanayo haa. Welibana markay iyagu kuu sheekeynayaan way kasii saameyn badantay, oo anigu markaan kuu sheekeynaya waxa igaga sii habboon iyagu markay ka warramayaan.
Iyagu markay ka warramaya.
Maasaduna waxa weeye waxay ku socotaa badda saarka la yidhaahdo, ama habeen kale waxaan lahaa bay dadku garan ama hablow gaagaabana magalab bay wada dhasheen, badda noocaasa Bay ku socotaa.
Haddii kale waxaan lahaa, ayay ku socotaa. Oo kamid a badaha maasada, Aada iyo aad.
badaha maasada un ka mid ah. Ay isku bah yihiin badda la yidhaha dhalaanka la isku dhaa baraate ayay ku socotaa.
Waan gartay.
Xarafkeedu deyn Weeye.
ayuu yahay.
Tuducyadeedu ma badna.
Waan gartay.
Markaa waxaan xasuustaa imika wiil ka mida wiilasha mar aan wareysanayay baan ku uri, xillima ayaa kuugu yacni marxaladeed ugu danacab tahay ama aad dareentaa muruga marxaladaha nolosha kusoo maray caadi? Deedna wuxuu ii tibaaxay laba marxaladood. Laba marxaladood Ayaa igu daran.
ayaa ayaa igu daran.
Wuxuu yihi, kow, markaad idinku faraxsantihiin roobku soo yeelyeesho. Inta badan bini-aadamku aad buu ku farxaa markuu roobku soo yeelyeesho, oo roobkay ku farxaan oo waa naxariis rabbitee, Munaafacaad badanna leh.
Aad iyo aad. Aad iyo
Laakiin anigu waan ka naxaa buu yidhi.
Way meelaha
Ama waan necebahay. Waxaan ku necebahay buu yihi mataantii ila dhalatay ee aniga ila walaasha ahayd, walaalka ahayd, buu roob sidaasoo kale habeen u da-ay u qaaday, uu nolosheeda galaaftay. Marka mar walba aniga wixii xasuusiyaa Nolosha dhimashada walaasha.
dhimashadii walaashay.
Xasuustaa ayaan ku necebahay.
Waa gartay.
Waa marka labaadee, markaan arko qof aniga ila filkaa ama caruurta ila da-daha oo iyaga oo habaysan, darees xidhan, qurux badan, lasoo tabaabusheeyey oo iskuulka u socda oo darees qurux badan ku gaadhan, markaan arkana waan ka xumaadaa buuri.
Waa laba xaaladood aad u xanuun badan.
Aniga labadaa marxaladood baa igu daran buuri. Labadaa marxaladood Baa nolosheeda ugu daran.
ayaa igu daran.
Dee waxaan la soo koobi karin
ayaad la kulan
ayaa meesha ku jira aan la kulmo.
Cabdiraxiin, sida luuqda lagu qaaday sidee ku timid in maadaama aad marka hore maasa ahaan aada u tirisay in haddana la qaado lagu luuqeeyo?
Maasada pagekeygaan soo dhigay maalin maalmaha ka mid a.
Pageka aad ku leedahay baraha bulshada.
Baraha bulshada. Deetana waxaa iga qaadatay, iga soo codsatay inan Barwaaqa la yidhaahdo. Barwaaqa Axmed oo reer Hargeysa. Barwaaqa kusoo codaysa ama codkan luuqdan hidiid iyo hidi luuqdan muxuu ahaaye ah codkii Axmed Naaji ku qaadi jiray heestii Axmed Naaji, luuqdaa Barwaaqaa saartay.
codkii
Markaa waa ii soo dirtay oon dhegeystay, aad bay ii saamaysay. Deetana waxay dhigtay WhatsAppkeeda.
WhatsAppka dhigtay.
Waxaan malaynayaa deetana inta laga qaatay baa muuqaal aydin duubteen oo isla TV-ganiba Saab TV duubay ayaa inta codkii laga xidhay baa la dul saaray. Markaa ku talagal mabay ahaynba.
may
In yaroo kooban bay markaa maasadu marka hore ahayd, inta yare Facebook soo dhigtay ba WhatsApp, inta yarada koobneed baa la dul saaray. Waxaa markaa isqaabilay waraysigii ka yara idinka qaadeen, wixii uu ku hadlayey iyo wixii maasadu ay ka hadlaysay. Deetana dadku waxay moodaan in ilmaha yar laftarkiisa ku luqeynaya.
Luuqda waxaa leh Barwaaqo Axmed, ku talagalna mabay ahaynba In dunida, in adduunka oo dhan gaadho, dunida oo dhan gaadho.
Maya.
De haddii ku talagal, haddii dee aanu moodaynay halkaa gaadhaysa, mar hore aanu saarin. Oo maasadu 7 bilood ba ka horreysay ba luuqda.
Luuqda iyo maasada
Oo waxaan ku duubnay iyada oo aan luuqda la saarin 7 bilood ka hor TV-ga Som News.
Som News baad ka duubtay, waan gartay.
Markaa hataan moodayna in saameynta noocan ay yeelanayso, marka horeba luuqda waanu saari lehna, ku talagal May ahayn.
May ahayn. Waan gartay.
Maasada haddaan in yar ka akhrino, waxay ku bilaabmaysaa: duruuf adag baan ku koray, daryeel hooyana ma helin, dadaal aabbana ma arag, tol iyo xididii damqada dadkana kuma lihi walaal, waxaan u hoydaa derbiga, darxumo badan baan qabaa, dubkayga waxaa ku shidan dabku waayo hooyo suray, baahida dacalkayga taal ayaa dawarsigay baray, baahida dacalkayga taal ayaa dawarsigay baray, darxumo badan baan qabaa, dubkayga waxaa ku shidan dabku waayo hooyo suray, dulliga nolosheen ku jiro diiftayda waxaan arkaa da-deedu markay tagaan dugsiga iyagoo qurxoon.
ayaa Kuwaas markaan arkaan ogaada xaaladan ku sugan. Haye.
Da-deedu markay tagaan dugsiga iyagoo qurxoon, inaan dad in handoora mar baan lahaa, damiir togan baan lahaa, inaan dadka caawiyo digtoor noqdo waan jeclaa, waxseen la dakaamayaa dantiiyo waayaha xidhay, bar baa daacuun u go'ay markay waayeen dabiib, bar baa daad soo rogmaday habeen dumay ula tegay naftooda, bar baa deldelay markay dunidii naceen, bar baa dhaxamuhu dileen duufaankii qabowga daran naftooda, bar baa deldelay markay dunidii naceen, naftooda bar baa deldelay markay dunidii naceen. Aqoon-yahanimo darsaan xaaladda darbijiifku yaal, dikriga culimada wadaa daraala nooguma hadlaan, dastuurkuna wuuna gabay, qoraaguna wuuna dagay, dadweynaha uma bandhigo, ciilkiiyo dacaskaana dhibay. Kuwii dadka ii xigaan agtooda ku daalanay, maxaan calanyo dushiyo daruurta ka soo lushaa, darxumo hoostaada iyo lur iyo dalandool ku maray. Rag iyo dumar baanu nahay, da iyo dhalin baanu nahay, abaydin la deeriye waxaanu rabnaa dareen, daryeel iyo nolol habboon
Daryeel iyo
ayaanu rabnaa. Waa tixdaa kooban weeye.
Runtii waa tix aad iyo aad saameyn u leh. Daawadayaasha waynu u saari iyadoo luuq leh ayaynu daawadayaasha u saari doonaa.
Hidiyo hidi hididiyo hidi ah hidi hidiyo hidi, farxadda waan kala didnaa, waxaan gashadaa diriis maryaha duugeed qubtaan, duxiyo iidaan macuno, dugaag waxaan qaybsanaa hambada aadaadisan. Barbadaacuunu go'ay markay waayeen dabiib, barbay dhaxamuhu dileen dufaankiyo qabowga daran, barbaadaada soo rogmaday habeen dumay uu la tegi naftooda, barbaad daldalay markay noloshii naceen. Aqoon-yahanama darsan xaalada darbi jiifku yaal, digriga culimada wada darale nooguma hadlan, dastuurkuna wuu nagabay, qoraaguna wuu na dagay, dadweynaha uma bandhigo, ciilkiyo dacaskaana dhibay.
Waxyaabihii saameyntii ay yeelatay maasadaasi, Cabdiraxiino, amba falcelintii bulshada kaaga timid, dhacdooyinkii aada halkan ka xusi kartay ugu saameynta badnaa maxaa ka mid ah?
De horta daacado dadkeenu aad bay u jibo badan yihiin. Oo mar iyo marar horeba dee kolley waad aragtay jibbooyinkooda.
Waa dad markiiba dareenkooga ay wuxuu taabtaan, laakiin markaas ay ugu dambayso. In badan baa layla soo xiriiray markii tixdan soo baxday. Dad aada u jibaysan baa ila soo xiriiray. 4 ilaa 5 cisho baan aniga laftarkayga mashquul noqday.
Mashquul badnaa.
Qof waliba kusoo weydiinaya, ka odhanaya: "Ka waran? Waxaan doonayaa inaan caruurta caawiyo, waxaan doonayaa kan, waxaan doonayaa kan, waxaan doonayaa kan, waxaan kan." Laakiin haddana dee maan arag
midho dhalkii. Waan gartay.
Haa, ama may jirtoba. Wuxuun baan ka xusi karaa urur ama qolo degan Maraykan baa dharkii iidda usoo iibiyey 100 caruura oo iskugu jira dadkaa danyartaa.
Waan gartay.
Marka intaa wax aan ahayn ka badan Ma jirto.
ma jirto.
Marka dad adigu waxa weeye dadkeenu caatifad badan.
Caatifad muddo kooban.
Caatifad badan.
Cabdiraxiim, waxaa jirta maasooyin kaloo doora ayaad samaysay. Waxaan usoo noqon doonaa maasoo ada imanka hees loo bedelay oo si weyn imanka dadku ay u dhageystaan. Taas waynu dambeysiisan doonaa. Waxaa jirta mid kamid a maasooyinkaaga oo iyadana la dhahdo Sayloonka Caashiq. Halkaa waxaynu ka soo galnay badweyn baan filayaa aada u hawl badan. Sayloonku waa hadaynu daawadayaasha ay la wadaagno, maxaynu ugu sharaxay?
Niyow, dee mararka qaar qofka bini-aadankii marka uu waxa uu dee cunitaanka wax cunitaanka kale joojiyo baa cuntada lagu siiyaa sirij ama sayloonka laftarkiisa.
Sayloonka laftiisa.
Marka wuxuu leeyahay: "Sayloonkan bayn ku kala qaadanaynaa jacaylka laftarkiisa, intaan wadnahayga ka soo qaado bainkaaga ku rakibeyna, deetana ay isku gudbaan."
Halkaa hawshooda ka wataa.
Marka Sayloonka Caashaqa waa maaso khiyala.
Hab mala awaal aada u samaysay.
Maya, waa dareenka iyo waxay ka waramayso.
Aada iyo.
Waxaan xasuustaa nin dhalinyara wuxuu la sheekaystay ama la sheekeysan jiray inan. Inantu waxay ahayd dadka ciyaal maxadka.
Haye, maxaad waxaan uga jeednaa madaarista, iskuullada diinta iyo maadiga.
Afka Carabiga aadka u taqaan.
Afka Carabida lagu dhigtay. Haye.
Afka Carabiga aada ugu xeeldheereed.
Haye, way ku anbabaxday.
Aada ugu xeeldheereed. Deetana mar walba ay wax isku dirdirayaan ama mar walba wada sheekeysanayaan, iyadu waxay aada u taqaanaa ay ku tagsan tahay gabayda Carabiga iyo takhayulkooga iyo
Iyo nusuusta iyo mala-awaal. Haye.
Hab curinta noocaas.
Hab curud, weliba Carabiduna waa luuqadaha ugu xeel dheer ee lagu cabiro.
Jacaylka lagu cabiro.
Aada iyo aad.
Isaguna kolba heesta ama ereyada uu is yidhaahdo ereyadan baa ugu macaan oo Soomaaliya ayuu u geeya.
oo Soomaaliya Haye.
Iyaduna waxay tahay waxaan mar haddaanad sida hebel, sida ninkaa ay odhanaynin, jinniyatun insiyatun aw maa bayna dalika am ajalun amr. Waxay ku leedahay: "Ma jin baa, ma insi baa, mise waa wax u dhexeeya?"
Mise waa u
Labadaba ka khayr badan. Waxaad moodaa carabkeeda markay hadlayso ku dhaa in malaga Haaruut la yidhaahdo uu ugu tufayo sixirkii, deetana hadalkeeda sixir wato, qof walba siduu u qabsanay.
Uu saameyn ku yeelanay.
Isna wuxuu diraa kolba geed iyo gamaan iyo roob iyo muxuu ahaaye waxyaaba noocaas.
Eri ugey buu diraa miyaa? Aada iyo aad.
Deetana inantanna waxa maba dee dareenkeeda maba gelaba. Mudday deetana sidii bay ku jireen.
Waa la iskaadhili waaye.
Deetana maalin annagoo la socda dhibaato weyn baa ninkii qabsatay.
ayaa meesha ka taagay
Deetana niyow way kolba wuu yimaadaa. Nin wuxuu ku yiri: "Niyow, Soomaaligu miyaanay lahaynba gabayo noocaas oo kale ah?"
xeeldheeri
Intii baad idna saameyn ugu yeelatay, qalbigayga xaradhaamisay. Muddaan deetana ka maqnaa, kala maqnayn 4 bilooda. 4 bilood kadib baa ninkii u yimi. Markaasaan ku uri: "Gabayga bulugeynanti waa Sayloonka caashaqa."
Waa ta Deymo badan lagu lahay.
Waa Sayloonka Caashaqa.
Waa Sayloonka Caasha.
Bal takhayulkan Carbeed ay inantu doonayso ama maskaxdeeda ka guuxaya, bal wax dee wax dariiqaa ku dee dariiqaasoo kale.
Aad iyo aad, bal
Sayloonka Caashaqa la idhaahdaa. Ereyada ku jira waa ereyo dee tusaale ahaan haddayn bilowna waxaa odhanaysaa: "Haddaan suuro gelin karo, haddii aan samayn karo ama suuro gelin karo, waxaan kuu sakhiri lahaa sakaraadka moodko, waxaad sahal ku mari lahayd su-aalaha qabriga jira."
Markay taadu socotee saacaddaada gaadhana nafta waan ku siin lahaa. Sariirtii Balqiisiyo carshigii sarreeyey nebigii Sulaymaan sahankiisu doonaan adigana ku siin lahaa. Aqal laga sureeriyo sare aadu wacanoo dahab laga sanceeyo samadaa ku jaran baan inay kuu sameeyeen jinka kuu sasabi lahaa. Dabaylaha sabeeyaan sallaan kaaga dhigi lahaa kolba daba ku saaree amar baanaan siin karin.
Haye, intaasba kaamaan hagradeen.
Sacabada dhabtaydaan kugu seexin lahayo, afkaan sida dhallaankii soorta kugu guri lahaa, sida hooyadii baan dusha kuugu sidi lahaa. Kugumaan salaameen suuldhabaala hadalkee, markaad subaxa toostaan sidee tahay xabiibi salaadii ku odhan lahaa. Sambabadiiyo beerkan saldhig kaaga dhigi lahaa, sidayaasha dhiigaan sama kuugu diri lahaa, wadnaha intaan saro sayloonka caashaqa adigana ku siin lahaa. Markay dunidu socotee loo siibay dhidibkee la afuufo suurtana, saatir baan baryaynaa inaan noqono saadoy kuwa hela sareeday gaafkay samaystaan. Abubakar Sidiiq iyo saxaabadu ku kulantay jannada loogu saarto. Halka arooskoodkana.
Halka arooskooda.
Ma axlaabayna tirtiri.
Ma axla. markaa jinniyatun insiyatun wabeyna waa laga tegey.
Baryahanba waxaa jinniyatun Dalika ajalun amr, ama jin baa ama insi baa mise wax u dhexeeya labadaba ka khayr badan. Waa takhayul noocaasa. Aqal laga sureeriyo sare aadu wacanoo dahab laga sanceeyo samadaa ku jaran baan inay kuu sameeyaan jinka kuu sasabi lahaa. Dabaylaha sabeeyaan sillaan kaaga dhigi lahaa kolba daba ku saare.
Wadabayahuba maaha hada.
Amar baanaan siin karin.
Shardigaasa ku xidhan.
Ha.
Laakiin waxba kaamaan hagraday.
Ha.
Gabagabadii barnaamijka ayaynu, Cabdiraxiin, oo kusii siqaynaa. Weli daawadayaal, waxaad si toosa aad nagala socotaan TV-ga caalamiga ee Saab. Waxaanu haatan ku guda jirnaa barnaamijka dhalinyarada Saab TV, kaasoo habeenka soo Axada 9-ka fiidnimo aad kala socotaan shaashada TV-ga caalamiga ee Saab. Cabdiraxiin, waxaa jirta hees dhowaan soo baxday, taasoo haatan ay dadku si weyn u dhegeystaan, isla markaana si weynna ay u daawadaan, gaar ahaana dhalinyarada, iyo xataa goobo badan aad ku arkayso iyadoo dadku dhalinyaradii ay aad magaranaysaa ay u dhegeysanayaan. Heestaas waxaa la dhahdaa Taswiirta Dayaxa. Horta magaceedu ma?
Taswiirtaadan Dayaxa.
Ah, Taswiirtaadan Dayaxa.
Taswiirtaadan Dayaxa. Taswiirtaadan Dayaxa ama dee dadkunbaa u garanaya.
Ha, laakiin adu magac kale la baxday miya?
Waa maanta horta.
Waa maanta.
Heesta markii dambaa laga jaray. Dawaa la idhahdaa.
Dawaa la idhahdaa, laakiin Taswiirtaada Dayaxa waa halkudhigii heesta ugu horreeyey.
Dayaxa adaa Dumar ugu sii toobay u garanayaan. Laakiin magaca la idhahdaa waa Dawa.
Waa Dawo.
Maansadan iyada laftarkeedu nin waxaa ku timi daacado. Maalin waa ka sawirta laba qof oo qoys oo Soomaaliya Ay soo mareen.
dhex martay.
Nin dhalinyar ahaaba wuxuu tegey magaalada Berbera.
Ee gobolka Saaxil.
Ee gobolka Saaxil. Markaa gabadhiisii ayaa ku jiray, "Hebelow, haddaad Berbere tagtay waxaad ku soo qortaa magacayga badda."
Badda dhexdeeda, biyaha dhexdiisa.
Badda kusoo qor. Xilliga badda. Welibana markaan tago anigaa arki doone, iskaga kaad. Dee ninka wuxuu u qaatay un hadal.
Hadal aan dee saa usii weyneyn.
Haa, sii ridnay. Dee waxaan caqligana gelay. Wuu iska dhayalsaday, waa iskaga yimi. 60 cisho kadib, waa muddo 2 bilooda kadib, bay gabadhii tagtay magaaladii Berbera. Xilligii badda inta tagtay, "Hebel, magacayga kuma arag xilligii badda, malaha kumaad qorin." Inta badan qofku wax jecelna, nin qofku jecel been uma sheego. Balaayun baa ka oranaysa, meel buu ka arkaya.
Meel buu ka arkayaa.
Oo
Marka waa waxyaabaa la dhaa jacaylkuwa fulinimo qofka ku abuura.
Qaab fulaynimo naftuun baa ka oranaysa. Dee maba sheegi karaysidba. Deetana ninkii oo yaraa
Sabay.
Siya baa ii yimi. Isugu yidhi, "No, arrintaasaa jirta."
Haye, xaajiyadii baan tahay hawsha dacwadday ku soo ogtay.
Deetana waxaan ku uri, "Niyow, waxaad ku tiraahdaa dee magacaagii aadka u qiimaha badnaa Baan kala lexe jeclaaway ama anu quuri waayey intaan ku qoro dhulka, welibana cagaha dadku masaxaan, biyaha baddu qaadaan, dabayluhu masaxaan, waxaasoo dhan.
Haye.
Waxaan u quuri waayey.
Waa lexjelayga ahayd.
Lexe jeclo ayaan dhulka ku qori waayey.
Haye.
Ee waxaan ku qoray meel ka wanaagsanoo dabaylana aanay masaxayn, biyaha badduna aanay xaadhayn, dadkuna aanay marin, oo qalbigaa Ee maxaad uga baahan tahay dee inaan
Haye. Haye. Qalbiga. Maxayna badda kugu qoro halkanaad ku taallaa? Haye.
Dee waa waxaanay filanayn.
Waa waxaana filani.
Dee way ku qanacday.
Way ku qanacday.
Deetana ninkaa ayaa igu yidhi, niyo inaad gabadhi waan si wanaagsan baan dee isku fahnay.
Waan gartay markaan u sheegay sababta.
Deedna sheekay Sheekay deedna iga sheekeeyey.
Labadoodiiba.
Labadooda.
Haye.
Deetana inankii baa wadan kasugu yidhi, niyow anigoo dugsiga markaa ninkan isagoo dugsiga dhexe ku jira buu maalin maalmaha ka mida isagoo galaaska fadhiya kursiga u dambeeya ayuu xiisadii ku caajisay.
Haye.
Deetana markuu inta badan qofku caajiso, qofba wixii dee qalbigiisa ku abuuran buu sameeyaa.
Ayuu sameeyaa.
Qof game buu ciyaaraa.
Haye.
Qofta ciyaar dee ardayda kale ula fara ka ciyaara. Muxuu ahaa, qof waabuu iska baxaa, qof wuu seexdaa.
Haye.
Deetana wuxuunbuu soo qaatay.
Waa nin iyo hawshii.
Wuxuu soo qaatay buugaagtiisii kamida.
Haye.
Intuu deetana jildi waraaqdii xagga u dambeysay soo saaray buu qalinkii dul saaray.
Haye.
Deedna wuxuu iskaga sawiray sawir qalbigiisa ku abuurnaayo, sawir gabdheeda, laakiin aanu aqoon dee waa ninkaa yara dhalinyaro aqoonna aanu lahayn buu iskaga sawiray.
Aad iyo aad. Haye.
Deetana inta badan isagoo sawirkii ku guda jira buu markuu farta ka qaaday ayuunbuu hareeraha eegay, mise waa galaaskii mar hore laga dareeray. Intuu ka jilay bugaagta isku laabtu iska tegey xaafadoodii.
Ayuu tegey.
Muddo 15 sano kadib bay maalin maalmaha kamida gabadhiisu, waa gabadhan uu qabo imika, bay ku aragtay bugaagtiisii isagoo iyadoo dee baarta bugaagtiisii dugsigii hoose, dugsigii dhexe iyo dugsigii sare iyo jaamacadda iyo wixiiba bay buuggan ku dhex aragtay.
Haye. Haye.
Deetana se buuggan u waday unbuu sawirkaas kaga soo baxay, iyada welibana u eg iyadiiyuna.
Haye.
Way ka hinaastay.
Haye.
Wuxuunba istiri, ninkani gabadhan uu yaqaanay berigaa ilaa idinku imika sanaad qabtee, ninkani gabadhu yaqaanay waagaa waayo.
Dee saameynteeda leedahay. Haye, waa falaar kugu soo maqan baystiri.
Deetana markuu yimi bay deetana tusta ku tiri, niyo buuggani
Muxuu ahaa?
Muxuu ahaa?
Haye, iyo qofkan kuu sawiran.
Iyo qofkan ku sawiray.
Haye.
Deetana wuxuu leeyahay deetana dee waa sawir aan sawiray beriga anigoon cidna aqoonin ay xaaladda noocaasana ku yimi.
Haye.
Markaa labadaa qof ninkaa nasiib wanaaggiisa wuxuu ilaahay calafkiisa ka dhigay Sawirku sawiray muddada intaa leh ka hor
Sawirku maanta sawir. Haye.
ayuu ilaahay calaf ku daray.
Haye.
Marka waxaad moodaa labada qof ee isqabaa meesha doonana ku kulmaana, yacni xiriir uma ka dhexeeya haddana. Meeshii doonaan ha kala joogaan, xiriir rabbaaniya Ayuuma ka dhexeeya.
ayaa ka dhexeeya.
Marka waa inta maansadu xagga dambe leedahay aan heesta ku jirin ee odhanayso: indhaha deerada u eeg, ciridka dugulka madow, timaha wacana dushiya ka daadegay labada garab, midabka dahabkee wejiga indhuhu ku daraan daraan, dookhayga markaan sawiray daymada anigoon ku arag, dookhayga markaan sawiray degmiga adigu noqday xilbaa dumadaada sugan. Wuxuu leeyahay anigoon ku arag markaan iska sawiray waa adiga noqday. Heestu kuma jirto, waa inta dambe.
Aad iyo Aad iyo aad. Heesta ereyadeeda intan imanka aadka loo qaaday
Internetka loo qaaday intaa horaa ku jirta ee uuna ku leeyay dawe magacaaga bilan dhulkan damca inaan ku koro, daad soo rogmadaan isiri badweynta intuu ku dalo roob soo daaya baa tirtiray, cirkiiyo samadaan ku dayay ku daawac markaan isiri daruur qarsaan ka baqay, dhulkiina u diiday, cirkiina u diiday, intaan Duray xididadii u dooxin jiray qalbiga adaan kugu daawaco, waxaan degelkaaga dhigaa ku daraa.
Qalbiga.
Maansadu dawaa la idhaha waxay ka bilaabmaysaa markay sideeda u dhammaystiran tahay. Iyada laftarkeedu iyaduna waxa weeye badda la yidhaahdo saarka.
Saarka.
Marka dhinaca adigu dhinaca saarkaad la haysaa.
Maya, waa intan imika Intan unbaa isku beegantay tii hore iyo tan.
Waa intan imika. Iyo tan, ha.
Dee badaha kale oo badahii de waxay ka mid yihiin badaha Soomaaliguma ka mid
Aad iyo aad. Badaha Soomaaliya ka mid tahay.
Waana badan anigu horta iska jecelahay.
Aad iyo aad.
Marka horeba.
Aad iyo aad.
Waa baddaa hidiid iyo hidi.
Hidiid iyo hidi.
Dadku hadday u garanayaan ama saar baa la yidhaahdaa ama habeen kale waxaan lahaa Carays Ciise ku xasuustaan bada noocaasa.
Waa gartay.
Xaraf raaceedu iyadana waa deen.
Waa dee, tii horena deebe.
Tiradeedu laakiin ma badna.
Inta yare Aad iyo aad.
Magaceeda waa la si aynu xagga hore ku xusnay. Waxay odhanaysaa: Dawey magacaaga bilan dhulkan damcay inaan ku qoro, daad soo rogmadaan nisidhi badweynta intuu ku daro roob soo daayay baa tirtiray, cirkiiyo samadaan ku dayey ku daawac markaan nisidhi daruur garasaan ka baqay. Taswiirtaadan dayaxa jeclaystay inaan dul suro, waxaan ka cabsaday dartaa inay xidigo hdamaan jirkayga intaan dartaa dilaaciyey saan ku taal, intaan duray xididadii u duway xinjiray qalbiga adaan kugu daawaco, waxaan degelkaaga dhigay halkii ugu darwacnay. Xubnaha doonistooda iyo dareenka bogayga yaal, dibnaha xaday baa ku yidhi adaan dadka ku jeclaa. Garaaca digle wadnahu ka xeel fog durbaan la tumay, dababta wuxuu ku yidhi ku doorta yahay cidleen, ku doorta yahay cidleen. Indhaha deerada weeg, ciridka dugulkee madow, timaha wacana dushiya ka daadigay labada garab, midabka dahabkee wejiga indhuhu ku daraan daraan. Dookhayga markaan sawiray degmay adigu noqday xibad madaada sugan. Dareenka naftaada keen, taydana hooy daryeel. Riyadu waa dadabgalka dhankaaga dulqaad lahaw, dastuurka jacaylka raac, wixii dumin kara ka dhowr, dulsaarka ogow furfura, kalsoonida ugu dadaal.
Kalsoonida ugu dadaal. Runtii waa maaso aad iyo aad cajiib u ah. Guud ahaan daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii dhalinyarada toddobaadkan. Barnaamijka waxaa nooga martay ahaa Cabdiraxiin Sidiiq Cabdilaahi Hello, kaasoo aan filayo inaad si weyn aada uga hesheen maansooyinkaas iyo guud ahaan macluumaadkaas xeesha dheer ee uu inoo soo gudbiyey. Cabdiraxiin, aad iyo aad baad mahadsantay.